Qoyskan oo horey u ahaa xoolo dhaqato, balse ay ka baxeen dhammaan xoolihii ay ku tiirsanayd noloshoodu, ayaa hadda la ildaran duruufaha adag ee nolosha. Qoyskan oo ka kooban afar qof iyo hooyadood oo da' ah ayaa waxa ay waajahayaan duruufaha adag ee nolosha, oo ay u dheer tahay in afar ka mida qoyskani ay qabaan xanuunada maanka, ayna u baahan yihiin in dhakhtar la geeyo. Goobta ay degan yihiin oo waddo ah ayaa waxaa lagu wargeliyey inay ka guuraan, waxayna nolosha qoyskani hadda ku tiirsan tahay hadba waxa ay u helaan dadka deriska la ahi. Hooyada qoyskani oo ka warbixinaysa xaaladda qoyska ayaa waxa ay bulshada muxsiniinta ugu baaqday in ay soo caawiyaan.
Waydinka arkaya dee bararayadii iyo beydkii, waydinka arkaya. Xanuunna waa la wada qabaa, inantan iyo inankan iyo ku kale weeyaan. Ka kale de wuu noo baxaayo, wuu isagu wuu iska roon yahay, wax lafihiisa ku xadfanba kani halkaa ma dhaafo. Annagoo idinkaa arkayo dhidhe iyo xanuunba aniga arkasaan. Marka Ilaahay baa risiqa bixiyo dhe, risiqun waa la dhadhamiya walaa, laakiin wax noo dambeeya iyo wax duunyo ah iyo wax meel ka imanaya oo kale, wax Ilaahay dee noo ogyahay daayo, annagu waxa ma ogi. Halkani waa wado, waa wado aanu naallaa. Halkaa waddadaasaanu dee lana furay kolkii dee meel kale la waayay. Waddadaasaanu naalloo la yidhi dee ku suga halkaa, Ilaahay ku suga. Goorta dee amba dawladi soo marta amba dee adigu halkaa dee Alla ku suga. Xaalka iyagu waa sidaa. Ummadda muslimiinta inayna soo caawiyaan ayaan ka codsanaynaa oon ugu baaqaynaa.
Kale walaalo muxsiniina oo ka damqaday xaaladda adag ee qoyskani ayaa waxa ay bulshada muxsiniinta ee khayrka jecel ugu baaqeen in garab istaag xooggan loo muujiyo qoyskan.
Waa sidaa ay hooyaba idiin sheegto, waa dhowrkaa qof. Ilmaha yarbaa ku shana, inantaayo xanuunsanaysaa, hooyo xanuunsanaysaa, inankaa ka kale. Markaa waa reerka wada iska daayaco halkaa ha yaalaana. Dee hooyaba waa inii sheegto, waa daw cisho dhaweyd ka guuraa layidhi, cagaftaa soo marayse. Inankaa dee dadka kale uba iska jiifaa, inankaa isagu ma jiifsado, ma jiifsado habeenkii, wareegaa uu maxaydanbaa aada loogu kacaa. Dee wax Ilaahay ogyahoo maanta, wax dee Ilaahay uun, wax dee wax Ilaahay ogyahay horta asalkaba dee lagu wada nool yahay, laakiin dee haddana indhuhu waxay arkayaan bay ku gooyaan, dee waxbaa lagu yar ididiishaa. Wallahi wax Ilaahay ogyahay daayo, wax kale ogyihiin ma jiro. Inan baa u yar baxa, isaguba iska xanuunsanaya. Marka xaaladoodu waa taa, adduunya kama dareerto. Wax kaloo maanta meel qofkaa hebel ay leeyihiin oo meel kasoo tuurayaa ma jiro. Dee ummadda muslimiinta Ilaahay ha u dubeeyo, khayr Allaha idin siiya inigana haddaba inay soo caawiyaan.
Xaafadan xaalkeega haddii laydinka waramay, way iska dayacan yihiin. Ilaahay baa arrinkooga og. Halkaa inanka Cabdilaahi la idhaahdaa seexda, halkaa had arkasaan. Halkaa kale Ibraahim baa gala oo wakaa gogoshiisii halkaa taallo. Hoygoogu waa halkaa, halkay cuntada ku karsadaan waa halkaa, waad arkasiin. Guuriga hooyadood baa gala. Gurigan waa gurigii hooyadooda, waad aragtaan intuu leegyahay, waad aragtiin. Saddex qof bay halkan ku galaan, hooyo iyo inanteedaasoo yadna xanuunsanaysa iyo ilmaha yar. Saddexdaa qof bay halkaa ku galaan. Inamada halkaasay hadduu roobdoo halkaasay degan yihiin, hadday cadceed tahay halkaasay degan yihiin. Marka ummadda islaamka waxaan ka codsanaynaa in ay il naxariis la kusoo eegaan, Ilaahay idankiisa ay soo caawiyaan baan ka rajaynaynaa.
Walaalayaal, waxaanu joognaa xaafaddaad arkasiin iyo warbixintaani soo gaadhay waalidka iyo dadka walaalaha ee xanuunsanaya in loo gargaaro oo la caawiyo oo wax lagu taarto ayaa la doonayaa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku yidhi: ina Allaha fii Cabdi alcawni, ina Allaha fii Cabdi alcawni maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay wuxuu garab joogaa addoonka intuu addoonku qofka walaalkii garab joogo ayuu Ilaahayna maciise yahay. Markaa walaalayaal, dadkaad arkasiin in la soo caawiyo oo loo gargaaro oo loo naxariisto wixii lagu soo taaran karo. Waad arkasiinoo dariiq bay joogaan, wadday fadhiyaan oo jaga maaha halka ay joogaan, oo cagafcagaftii baa ku tilmaalin dhaweyd ka guuraa lagu yiri. Haddana wanigaa arkaya walaalayaal, in dadka hoy iyo madaragtay meel ay degaan loo helo oo loo raadiyo. Saddex walaalo oo inama ah Marka laba xanuunsanaya, inanunbaa ka fayo iyo gabadh xanuunsanaysa, waa afarta, iyo gabadh lamaan oo ilmo yar wadata, iyagoona doonaya in la caawiyo. Walaalayaal, insha Allahu tacaala, saadka aakhira inaad wax ku shubatiin, walaalayaal, insha Allahu tacaala, oo dadka walaalaha inaan dhakhtara geyno iyo wixii lagu taaran karo lagu taarto. Dad xoolo dhaqata ayay haayeen, xoolo lahaa, xoolihiina ka dhammaadeen. Markaa walaalayaal, insha Allahu tacaala, arrintaa iyo baaqaasaan ii soo jeedinanaa aniga iyo walaalaha kaleba, dadka diriska la'a ee muxsiniinta ee arrintaa u damqaday. Insha Allahu tacaala, aad baad mahadsantihiin. Lambarada shaashadan igu qorna waad aragkasiin, insha Allah. Wixii walaalayaal kusoo darsanaysiin khayr aakhiro.